Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin, waalid iyo walaal, ummadda Soomaaliyeed idilkiinba kusoo dhawaada barnaamijka Habeen Wanaagsan oo hadahan oo kale idinkaga yimaada telefishinka Kalsan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka caawa waxaan xoogga ku saari doonaa dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo sida loo dhisi karo, iyo marka laga eego xagga dhaqaalaha iyo noloshooda waajibkooda saaran sida loo habeyn karo ciidan ahaan. Waxaa caawa barnaamijka marti inoogu ah Cornel Faarax Maxamed Gambe oo loo yaqaano Sabool Koriye, oo ahaa agaasimihii guud ee waaxda arrimaha ammaanka wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya. Faarax, kusoo dhawow barnaamijka Habeen Wanaagsan. Aad baan ugu farxsanahay inaad caawa iga aqbasho inaan barnaamijkan kuga casumo si aad noola wadaagto khibradaada xagga ciidanka iyo dhismaha nabadgelyada. Ugu horreyn waxaan jeclahay bal inaad sharaxaad inaga siiso heerka ama heerarka ay soo mareen ciidamada qalabka sida ee Soomaalida iyo marka la eego kuwa qaabilsan arrimaha nabadgelyada.
Habe wanaagsan, waad mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa ayaan le martiqaadkan aada ii fidisay. Waa arrin muhiim ah arrintan aad igala hadlayso, oo aada u culus, wakti badanna u baahan in lagu bixiyo. Mana kusoo koobi karna dhismaha iyo qaabka ciidamada qalabka sida ee dalka iyo xiriirkii xagga amniga qaababka looga baahan yahay. Waxaan kusoo koobi karnaa saacada maaha, waa mas-uuliyad aada u culus oo ballaaran. Laakiin ciidamada qalabka sida la ogsoon yahay waxay ka bilaabmeen ciidankii booliska. Markii lagu soo daray labada dal ay waqooyi iyo koonfur ay midoobeen, gumeysiga ay ka xoroobeen Talyaaniga iyo Ingiriiska ahaana, waxaa saldhig u noqday ciidankii militariga ee Hargeysa ka yimid Somaliland, meeshii loo aqoon jiray British Somaliland, hadda loo yaqaano Somaliland, waqooyiga Soomaaliya ahayd, iyo koonfurtii ciidankoodii baa lasu daray, iyaga baa laga dhex saaray markaa ciidanka militariga ahaa. Hay-adaha kaleete amnigana waxay kasii dhex farcameen ciidamadii jiray markaa oo booliskii iyo militariga dhexdoodii ahaa. Intii horeeto haba ludo, laakiin waxay ahayd waxaa ugu muhiimsanaa oo hay-adahan amniga ciidamada qalabka sida ay adeegsan jireen waa ciidanka sirdoonka oo iyagu ahaa xogdoonkii. Waayo nidaam ama sharci ma hirgeli karo iyadoo aan xogtii lahayn. Xogta marka la helo ayaa la helaa xalkii.
Waaye.
Xog heliddaas markay soo helaan ayay dowladdu go-aanka keeni jirtay. Go-aankaasa markaa lagu amri jiray inay ciidamada qalabka sida meeshii looga baahan yahay in amnigeeda la sugo in loo diro, ama boolis ha noqoto ama hay-adaha kalete amniga ama ha noqoto, ama boolis yani daraawiishta ha noqoto oo dee ka mid ah laan ka mid ah amniga rabshadaha iyo waxaa wata siyaasadeed oo daraawiishta ahayd, ama ha noqdaan booliska caadiga ah oo dee falal dambiyeedka caadiga dee xaafadaha ka dhaco kaleeta qaabilsan bulshada.
Bulshada.
Arrimaha military, xagga militarigana xuraan gaara ayay lahayn iyagu, oo dee iyagu waxay qaabilsaneen ilaalinta qaranka xuduudihiisa oo idil, ama cir ha noqoto ama bad ha noqoto ama beriba ha noqotee.
Waaye. Marka maxay ku kala duwan yihiin sirdoonka militariga iyo sirdoonka oo marka laga hadlo rayidka ah?
Ha, sirdoonka rayidka ah qaar waxay qaabilsan yihiin waa qeyb dambi baarista la yihahdo, oo iyagu dee dacwadaha gudaha ka jira, amniga dadka, shakhsiyaadka, hantida, waxaas ku mashquulsan ayay yihiin kuwaas oo waxay hoos yimaadaan dee booliska. Qaybna waxa weeye kuwan la yidhaahdo militariga oo iyaguna xuuraan ciidanka dhexdiisa ah ka dhex sameeya oo xogtooda siday u kala shaqeeyaan, cid xiriir la leh waddamada aanu asal ahaan cadaawadda naga dhexeysa ama ajaanib kaleeto la shaqeysta oo dee u basaasa, waxaas dhan waxaa qaabilsanta ciidankaas militariga dhexdiisa ku dhex shaqeeya oo dee hay-ad dhan oo jirta ayay ahayd. Magacyo badan baa loola baxday, laakiin hay-adda nabadgelyada ee ciidamada qalabka sida ayaa la oran jiray. Iyadu markaa kuma koobna oo keliya militariga, laakiin hay-adaha oo dhan bay ku dhex jirtay.
Sida loo tababaro marka dadka oo inay informationada keenaan oo xuraanka doonaan ee ah dadka wardoonka ah, sida loo tababarayo si ay u keenaan warka, iyo haddii ay keenaanna sida warka loo falanqeynayo, loo lafagurayo, iyado lafteeda maxaa loo mari jiro aqoon ah?
Tababarkooda Horta waxay lahaayeen dee saraakiil bay lahaayeen aqoon xirfado dibadeed la soo siiyo. Waxaa jiray kuliyad ciidan ayaa jirtay oo deegaan la oran jiray oo ku taallay Soomaaliya gudaheeda, oo saraakiil aqoon u leh Soomaali ah oo weliba dee waxaa jirta in yar aan tusaale ku siiye, waxaa jiray carbisyo aan u tegi jirnay waddanka Masar oo kaleeto aan u tagnay beriyo. Dee hadda amniga ee nabad sugidda Soomaalida ahayd iyo tii Masaarida ahayd dee xataa ay dhexdooda maray, waa la ogaa wacdarahii Soomaalidu ka geysatay. Marka saraakiishii noocaas ahaa weli way nool yihiin. Qaar baa weli yani 50 jiro ah oo yani shaqayn kara.
Shaqayn kara.
Qaar baa waxa loo geli kara dee tareenada bixin kara. Weli dadkii waa nool yihiin, dadkii may dhammaan.
Sidee marka loo xuli jiray dadka?
Laakiin
Sidee loo xuli jiray dadka shaqadaa qabanaya, mas'uuliyadda la saaray?
waxaa laga qaban jiray horta leeto, waxaa la sii jiray tababarada ugu hufsan, aqoonta ugu sarreysa dadka leh ayay ahayn, waayo intelligence baa lagu magacaabay, dad waxaa garasho dheer ama xeel dheerayaal af Soomaaliga si loo fasiro. Waa la xulin jiray, waxaa laga xuli jiray dee markaa iskuulaadka imtixaanaadka la galo oo kaleeto waa laga soo xuli jiray. Halkan Ingiriiska aan joogo kaleeto A stars waxaa loo yaqaan oo kaleeto.
Aad iyo aad.
Trainingka la siin jiray waxay ahayd dee marka hore tabada caqliyadooda la sii controlaya, marka la soo xulo ayaa haddana la sii kala xuli jiray. Dabeedna aqoontii intelligencega ama mukhaabaraadka ayaa loo furi jiray dee ilaa kuliyadda ay kaga soo baxaan. Saraakiishii oo dee janano iyo korneelaba leh ayaa maantadan ayaa jooga.
Ayaa jooga oo laga faa'iidaysan karaa.
Anigu wax badan baan soo dhex maray imika laga bilaabo 2009 kii ilaa imika waan ku noqnoqonaya waddanka. Saraakiil badan waan la kulmay, qaar baa miyi jooga oon aqaano dee oo dee aqoontii ugu sarreysay dalka dadka yani ay qaranku uu tababaray ee ay juhdiga uu geliya ah oo weliba diiday inay ku dhex milmaan siyaasaddan ayaan darrada ahay Soomaalida maalin walba dhiiggeedu daadanayo ee cid qabata ilaa imika ama geesi u soo baxa dhiig joojin ku sameeya laga laayahay ayaan ku soo arkay miyigii baan ku soo arkay tuulooyin yarar oo dee waddan ku biliqsan oo meel walba joogta oo dee su'aalo badan markaan weydiinaya dee igu jawaabay dee ma waxa nabadgelyada dadkayga aan u soo halgamayay intaas noloshooda ku soo jiray miyaa wax u dhimaya anigu haddii cid diyaar u ah ayna ka jooginba waddankiiba.
Aha. La Waay. Waay, waxaan ogahay inaad aada uga hadasho arrimaha ciidamada oo aad qoraallo ka samayso. Waxaad ka hadashay xagga ciidanka oo tusaale ahaan dembiyadii dalka ka dhacay in ciidamada qaar ay lug ku lahaayeen, saraakiil dalka wax loo baray ay dhanka kale iyagana qabiilkii la soo safteen, qaarna dowladda difaacayeen. Markii dambena dagaalkii isku bedelay dagaal ahli oo ahayd in shacabkii la laayo. Waxaa jirta koox saddexaad oo aad u bixisay kuwan aan iyagu dalka godob ka gelin ee iyagoo shaqayn karaa shaqadii uga tagay dhibaatadii dhacaysay darteed, oo aan qabiilna la safan, kuwii dowladda difaacayna aan la safan. Saddexdaa qayb marka waa ciidamadii Soomaaliya ka wada mid ahaayeen, see lagu kala garan karaa?
Horta ayaan darro badan baa dhacdayoo dagaal sokeeye marka laga hadlayo maaha yani waxaad adigu gacanta ku maamuli karto. Waxa weeyaan marka laga hadlayo sharciga iyo fulintiisii ama kala dambeyntiisii mar hadday lunto waxaa imanaya. Waxaan xasuustaa halkan aan joogno London ah ayaa waxaa ka dhacay kacdoon yaroo dee inan yar ka bilowda madow ah
Waqooyiga London.
waqooyiga London. Kacdoonkii wuxuu keenay inay Mooryaane ka dilaacdo Londonta aan joogno oo la bililiqaysto dukaamadii oo la gubo ayaa bilaabatay.
Ha.
Taasna maxaa keenaya? Waxaa keenaya mar haddii laga leexdo waddada ah yani fulinta iyo sharciga, sharci fulinta haddii laga leexdo oo dee kala dambeynta ay lunto, cid aan mooryaan noqonayn caalamkaad arkayso ma jirto.
Ma jirto. Waay.
Waayo dee sharcigu hadduu lumo qof walba baahidiisii ayaa imanaysa. Qofka bini aadamkana baahidiisu waa badan tahay, ma dhammaato baahidiisu.
Waay. Waay.
Sidaa darteed adoo raalliga
Dhimale iska xir, silence iska saar silence.
marka waxaa dhacday arrimahaas oo ayay ka dhacdaa.
Meel walba ka dhacaysaa leedahay. Waay, waddankaa taasoo kale ka dhacday.
Marka waddankii waxaa ka dhacay weliba waddan annagu Afrikaan nahay oon xanuun kale lahayn. Xanuunka Soomaalida haya waa qodob keliya. Waa qodobkaas waxa weeye sidii daawuuskii nabarka lahaa oo kale, waxaa la leeyahay un reer hebel baa tahay.
Waay.
Annaga markaa saraakiisha ahayn waxaan xasuustaa kitaab baa la marin jiray dee lagu dhaarinayo dee dadka iyo dadka iyo diinta. Sarkaalka dhowrkii sanaba dee mar sarkaalku markuu kitaabkaas marana wuu fulin jiray.
Laakiin waxaa ka awood badnaa waxaasoo dhan aqoontii iyo garashadii qofka Soomaaliga u lahaa. Waxaa ka awood badan garashada uu leeyahay,
Mhm. Sorry.
garashada uu leeyahay qabiilka.
Waay.
Caatifadiisii o dhan bu wuxuu kula wareegaya dee reer hebelnimadii.
Waay.
Reer hebelnimadiina marka runteeda loo yimaado waxba ma aha, waa basashaas un, xabad basala imika haddaad dabada ka qaado way isku dhammaanaysaa un.
Meel ku egtahay lama yaqaan, meel ku egtahay malaha. Waa run.
Marka xanuunkaas isaga ah waxaa keenaya waxa weeye caatifad qabiila. Waxaan imika ku darsan karaa, waxaan ku darsan karaa oo keliya ciidamada xanuunkii ku dhacay dee shacabkii caadiga ahaa unbaa ku dhacay iyagana, waayo iyaguba dee shacabka ka yimaadeen.
Marka ciidamadii see loo kala dadkii?
Shacabku wanaagiisa yani hogaamintu ku xiran yahay.
Waay.
Hogaamintu hadday lunto cid walba waa xumaanaysaa. Hogaamintu mar haddii ay dhex gasho dagaal sokeeye, waxaa imanaysa cid walbaba in ay waddada ku badbaadi lahayd ay raadisto ama nolol ku heli lahayd. Qaar nolol bay u galeen, aniga saraakiisha aan ka hadlayo aan ku soo noqday, qaar baa nolol u galay yani oo meesha wax ku noqo u galay.
Waay. Waay.
Qaar bay ka ahay ree hebel
Maxaa noqday?
maya iska celi oo adinku soo baxa ya.
U galay.
Qaarna waxay arkayeen way ka fishin dheeraayeen, waxay yidhahdeen labada dhanba yani saraakiisha ciidamada qalabka sida dadka ugu waxay ahaayeen xagga diin haddii laga hadlay iyo xagga general knowledge-ka, aqoonta guud, dadka ugu badan bay ahaayeen oo wax walba laga heli karay. Inta badan aayad waxaa jirta Qur'aanka subxaana watacaala Ilaahay noo sheegayo: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma.
اقتروا فأصلحوا بينهم.
Marka labadan daa'ifood, labada daraf ee laga hadlayo, qolaa lala hadlayaa saddexaad ah.
Ay dagaalameen.
Qoladaasi marna kama maqna bini aadamka, Ilaahay wuu noo sheegay.
Waay. Aad iyo
Waa qolinkan aan sheegaya dee meelahaas hadda ku kaydsan.
aad. Ha. Waay.
Kuwiibaa marka waxay yihiin tiro yar. Soomaalidu laandheere iyo laangaab bay isticmaalaan. Qoladaasaa laangaab ah oo Soomaali nooc kasta ah oo way midaysan yihiin, laakiin way tiro yar yihiin.
Waay.
Haddii wanaaggii ay soo bandhigaanna waa laga badan yahay, oo iminka xumaantii baa ka badan. Wakti adagna waa la galay.
Waay.
Waktiga mas-uuliyaddeedii waxaan saarayaa anigu horta burburkii dowladda oo aan laga fiirsanin
Waay.
iyo fishin xumadii jabhadihii dee ay dowladda hadda isku soo hubeeyeen, fishinkooda ama aragtidooda oo meelsha ka ahayd oo aan yani barnaamij ay waddankan ku badbaadinayaan oo kaga saarayaan wixii horeta lagu eedeynayay dowladda ka horreysay ayna u diyaarinin.
Soo taban taabeen, ha.
Taasaa keentay burburka maanteeto ilaa imika ilaa heerkaa lagu gaaray.
Ilaa heerka lagu gaaro. Waay.
Waxaanu gaarnay heer la yidhaahdo de waxa ay wataa aniga dowladda hebla ya oo cadow soo jireen oo de ilaa 600, 700, 1000 sannadood ah aanu isku lahayn, ma garanaysaa?
Ha, heerkaas la gaaro, ha.
Okay, ilaa imika waxaan la eedeynin ciidan keliya kama hadlayo, waxaan la eedeyn ciidamadii qalabka siday ee albaabkan furay in basaas loo noqdo dowladaha ajnabiga ah ee dariska ah.
Waay.
Ya albaabka kuwii furay ayaan ilaa imika la eedeyn. Yaa albaabkan furay ba laisma weydiin.
Waay.
Ilaa eedeyntu maaha dambiile, waa la eedeyn karaa qofkiio markii meel la soo istaajiyo oo la yidhahdo maxaad albaabkan u furtay la yidhahdo, waa inuu sheegaa sababta u furay. Sababtaas hadday nationka qanciso de waa markaa xor buu yahay.
Aha.
Hadday qancin weydana waa in la saaraa dee dembiguu lahaa. Tii baanan weli gaarinba, waxaanu taagannahay tii taasna mas-uulkeeda waxaa lahaa dadkii saraakiishii aqoonta lahaa ayaa badankoodii noqday reer hebel. Tiina waxay keentay inay iyagu isku dhacaan oo isku baaba'aan, cadowguna ka faa'iidaysto.
Waay. Hadda marka laga hadlo xaaladda hadda aan marayno, in dalkii dib loo dhiso oo ciidan hufan oo Soomaaliyeed oo karti leh la sameeyo, waxay u baahan tahay marka hore bay la tahay in dad wanaagsan oo karti leh ay marka hore siyaasaddii dalka dejiyaan oo ay qorshe u sameeyaan dalka. Maanta dowladaa jirta aad ka warqabto, waxbaa socda dalkii hadda sidii hore ma aha. Laga soo bilaabo 2012 caalamka oo dhan wuxuu sheegayaa in Soomaaliya isbeddel xoog leh uu ka socdo, gaar ahaan marka laga hadlo dhismaha hay'adaha maamulka dalka oo ma taqaannaa koraya. Maxaad is leedahay haddaad toos u taabato si loo dhiso ciidan sugi kara nabadgelyada dalka in marka hore la sameeyo? Xaggeese kula tahay in laga bilaabo marka hore hawsha dowladdu, iyadoo aan isku baahin oo awooddeedu maadaama yar tahay, halkee bay kula tahay marka hore bal inay wax ka bilowdo, tabarteedu ha la ekaato, iyadoo ma taqaannaa marka dambena Meeshay u socota garan karta.
Ayalo waxaa jirta maansooyinka marmar yani xaaladuhu markay isbedeleen oo dee dagaal sokeeye balaayo la galay,
Waa tuurataa. Ha.
inkastoo firraac aan ahayo dee aan reerkaygu ay gabi jireen iyo wax, haddana waxaa timid inay mararka qaarkood ay ii keento. Waxaan arar uga dhiganayaa tiisaba daryeela tu kale ku dara, dareenkayga hoose iyo nabarkayga doogta leh, dawo haddaan u heli karo deriskana waxbaan tari.
Ha.
Horta marka adduunyada laga hadlayo, adduunyada horta dhismaheedu waa caasimadda dowladnimadu. Caasimadda waa madaxa dalka, waa meeshii ay hoggaanku uu joogay, waa meeshii, waa muraayaddii. Muraayadduna waxay u badan tahay law and orderkeeda oo quman oo toosan oo aan lexleex lahayn, iyo dadka oo la bisleeyo. Bisaylkaasna waxaa keeni kara dowladda oo ka aragti horeysa shacabkeeda.
Iyadu hagta.
Iyada waa in ayna shacabka iyo dowladdu gaab u dhaxaynin, waa in dowladdu ay ka aragti sarreysaa.
Iyo hoggaanka qaadata.
Laakiin haddii dowladdu shacabku uu ka aragti sarreeyo, ma soconayso, dee ma hogaamin karto, waana fashilan tahay markaasoo kale.
Ma hoggaamin karto.
Waxaa ii muuqata aniga dowlado badan baa soo maray Soomaaliya burburkii dowladda dhexe kadib. Waxaa ii muuqda inay wax ku saxmi karaan khaldaadkii ay soo galeen dowladihii ka dambeeyey burburkii, cid walba ha hogaamisee, khaldaadkoodii in laga faa'iidaysto. Waxaa bannaan yaalla in horta la sugo dowladdu.
Kow.
Iminka waxay ku soo ururtay dee waa prime ministerkii iyo madaxweynihii iyo mooshin baarlamaanku wado, saddexdaas bay horta udhexaysa intii dambeetada intaan maqlayay.
Waay.
Iyadaas oo iskaashato Muqdisho joogta ayaa horta nidaamka ku soo noqon karaa. Ta labaad waxa weye iyadoo ammaankeeda la sugo Muqdisho. Haddii ammaanka Muqdisho la sugo, waxaa kale waa sugan yihiin. Waxaan kaloo soo jeedinaya dee qoraallo badan baan ka soo diyaariyey oo aan u diray dee mas'uuliyiin mas'uuliyiinta sare.
Maxaad ula jeedaa ammaanka Muqdisho in la sugo?
La sugo ammaanka Muqdisho keligii horta marka la sugo, waddanku waa sugan yahay ammaankiisa.
Ha.
Anigu saan experience aan leeyahay iyo waayo arrimada aan u leeyahay intii hadda aan soo jireen arkayay dee Soomaaliya barnaamijyadeeda, ammaankeeda hadduu sugan yahay, waddanka dhan ammaankeeda wuu sugan yahay.
Ha. Waa run.
I'm sure, waan hubaa.
Ha.
Experience badan baa isiinaya, waayo arrimo badan baa isiinaysa, qoraallo badan baan eegnay, kutub badan oo hore loo soo qoray baanu akhrinay.
Marka dowladdu inaysan xoogga saarin gobollada ee ay xoogga saarto caasimaddaad leedahay.
Maadaama adduunyada waad arkaysaa, maadaama maamulada ay jiraan bada gobolladii oo ciidan samaysteen, ya maamulka waa in waxay ku taakulan karto dowladda dhexe ay ku taakulaysaa, laakiin ciidankeeda federaalka ah waa inay iyadu ka abaabushaa dhexdeeda, waa inay samaystaa ciidankeeda militariga xoogga dalka Soomaaliya ee wasaaradda gaashaandhigga hoos yimaada. Ya waa in ciidankaasi awood u leeyahay inuu cidduu doono ka soo qoran karo gobolku rabo, oo isagu saraakiishiisa iyo jannadiisa iyo wixiisa asagoo wataa uu guddiyadiisa dhisan karaa, isaga oo aan dhex gelaynin ciidamada maamulada u jira. Ciidamada maamulada u jira wuxuu ka faa'iidaysan karaa saraakiisha nool ee qurbaha iyo tuulooyinka ku daadsan ee la yaqaano academiga ah, sorry, academiga ah ee la yaqaano ee tuulooyinka aan ku soo aragnay, iyaga oo ka faa'iidaysta oo ay keenaan oo ay advisors la taliyaal ka dhigtaan oo ay ka dhigtaan tababarayaal, ma garanaysaa, oo wixii howlgabana howlgabkooda u ogolaadaan, ilaa xuquuq bay ku leeyihin wadankii, wayna u soo shaqeeyeen wadankii.
Ha. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaggee lagu iloobay kuwaas? Kuwa curyaamay ee ilaa dagaaladii 64-ka 77-ka waxoodii oo dhan baa jooga.
Ha. Ha. Waxaad ii sheegtay in hadda mushkiladda dowladdu ay tahay in waxyaabaha dowladdu u diyaar garoobayso hadda oo isbedelada dhacaya waxaa ka mid ah oo wararka qaar ay tilmaamayaan in dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka baxaysa oo dalka qeybaha kala duwan ee gobollada hadda maamuladu ka jiraan, sanad walba arday badan baa jaamacadaha ka baxda. Waxaad ii sheegtay ardadaasi faraha badan inay qaarna tahriib u qulqulaan oo ay dalka ka baxaan, shaqo aan loo haynin, qaar yar oo ka midana ay door bidaan inay Xamar aadaan oo hadda Xamar shaqo ka doontaan. Marka waxaad leedahay dowladdu lafteedu sidee waxaasi u qorshaysan kartaa?
Waxaa horta muhiimadda ugu horeysa waxaa weeye waa inay dowladdu la timaadaa barnaamij, horta barnaamij cad oo tilmaamaya de mustaqbalka ummaddan. Waa inay dowladdu u haysaa. Haddaanay dowladdu u haynin barnaamijkaas caddaanka ah, Aynay mas-uuliyaddaas qaadi karin ka imanaysa maamul goboleedyada iyo maamulka Somaliland. Anigu laba ii kala yihiin. Haddayna labadaas isku miisaami karin iyo tii Muqdisho, de waxaan u arkayaa dee in ay culeys badan ku noqonayso. Iminka aniga Somaliland waan deganahay, waa meeshaan ka imid, asalkaygii hore to yani aan ku dhashay, yani ehelkaygaa degan, adeeraday baa degan, waan ku noolahay, waan soo arkay waxay tahay, waan soo maray gobollo badan oo Soomaalida Soomaaliya ah. Waxaa ka soo baxay weliba dee waa yani Somaliland marka laga hadlayo waa dal yani dadaalay oo jaamacadihiisii sanadkiiba dee kumanaan ay ka soo baxayaan 10kii sano u dambeeyey weliba markaan eego. Iminka 200,000 ama 180,000, 140,000, ugu yaraan 130,000 oo jaamici waa joogaan Somaliland marka laga hadlayo. Ha ii dambeyso Puntland, ha ii dambeyso, ha ii dambeyso Muqdisho. Intaa keliya marka laga hadlayo, intee bay shaqo ka siin kartaa dowladdii Muqdisho joogtay? Tii Somaliland ma buuxin kartaa albaabadaas oo dhan? Yani 130,000 oo yani Oo shaqaale ah, shaqo intee bay u heli kartaa?
Arday ah.
Intee looga heli karaa? Waayo waddan aan ictiraaf haysanin oo degenaansho laakiin iyo nabadgelya haysta waay weeyaan. Barnaamij Arrimahaas oo dhan waxay keeni kartaa kacdo nololeed inuu yimaado dhici karta, oo de qofku waxa weeye marka uu dee 20 jir dhaafo wuxuu u baahan nolol inuu samaysto.
Arrimahaasi degenaansho wax u dhimi karaan is leedahay?
Nolosha haddaan u haynin dee facilitygeedii oo warshada wadankii lahayn oo shaqo abuur una jirin oo barnaamij noocaasa una jirin, soo ma keenaysa kacdo nololeed inuu ka yimaado meeshaas? Kacdo nololeedkaas muxuu keeni karaa? Inuu khalkhal ammaanka keeno sida ay ku abuurmeenba.
Marka tahriibkii.
Hay-adahan aan sheegayna imika ee nabaddiidka lagu sheego waxay ku yimaadeen dee waa kacdo nololeed, fursado jira, fursado ay keenay dee yani nolosha ay sababtay.
fursado la ka dhashay.
Imika markaa aad eegto sababaha uu dagaalkan koonfurta u dhammaan la yahay oo kale markaad eegto, marka laga bilaabo dee Beledweyne wixii ka shisheeye, waa dhul haraad ku yaryahay, waa dhul beeraley u badan, oo weliba meelaha ugu badan ee dee nabaddu aad ugu yar tahay waa dhulka barwaaqada ah ee dee muuskii iyo cambihii wixii ba ka baxaya.
Waay, sabab?
Marka waxa weye maadaama ay waayeen barnaamij dadkan kalsoonidooda soo celiya, waxay ka doorbideen in noloshii halkan ay ku haystaan ay ku midsadaan, waayo dee rajo kaleeto ma hayaan, waayo carruurtii bay meesha ku haystaan, muuskiisii buu haystaa, galaan biyo ana webiguu soo darsanaya.
Maanta wax badu ridaya.
Xabaddu waa ridayaa dee. Cid walba u timaadana wuxuu aaminsan yahay inay cadowgiisa tahay. Nabadgelyada marka, laakiin gobollada kaleeto Markaan ka hadlayno iyo bariga iyo de xaggee khudaarta uga timaadaaba?
Waqooyi oo kale.
Khudaartiin hadda watana oromadii baa la isdhibayo, khudaartiiba waa istaagtay. Khudaar waxaa ugu dhowtaa Xamarka timaada, Xamarna ilaa nabad noqoto khudaarta looga soo qaaday, meel walbana isbaaraa taalla. Xabadii muuska ahayd Muqdisho, Hargeysa anoo jooga, waxaa laga siinaya dee 2000 oo adigu wax ku dhow dee 25 centi oo Oo pound, 25 p.
Oo pound. B.
Ha.
Okay.
Bini ha.
Waay.
Marka
Waxaad tiri, waan akhriyay qoraal noocaas inaad ka hadashay hadda ammaanka Soomaaliya in la darso oo dadkii khibrad u lahaa nabadgelyada ay darsaan ayaa loo baahan yahay. Waxaad aaminsan tahay gobollada laga bilaabo wixii ka sarreeya Beledweyne in ay fududahay in nabadgelyo ay ka dhacdo, oo aad leedahay hadda nabadgelyada ka jirta Puntland ama Somaliland cimilada iyo nolosha dadka ugu wacan.
Sida janiska u siisay dee hadda westernka cimilooyinkan ka dhacaya dee imika dagaalkii markii ay kaxeeyeen dee Jarmalka uu tegey dee Russia weerar ku qaaday, waxaa dishay oo baabi'isay Cimiladii jirtay dee.
Qabow.
Tiibaa keentay inay go-aano gaaraan oo UN sameeyaan oo qaxooti la qaabilo oo barnaamijkii iyagu ay samaysteen baa inagu soo dhex galnay imika, sooma? Waxaa keentayna waa cimiladii. Waxa weye cimiladu door bay ka ciyaareysaa haddii Nabadgelyadii haddii weliba dee hogaamin ay hesho wey.
Nabadgelyada.
Haddii hogaaminta weydo, waayo dadku intaa waa soo tarmayaan. Tarankaas muxuu keenayaa? Taranka haddaad u haynin de barnaamij haddaan u haynin oo tirakoobkiisi aadan haynin, kacdoon nololeed ayaa imanaya iyo burbur.
Waa mahadsan tahay,
Waxayna u baahan tahay albaabkeedii in la helo.
Haddaad ii jilciso marka waan fahmi karnaa hadda markaad leedahay marka haddii waqooyiga iyo bariga oo kale, hadda Somaliland ama Puntland oo kale, dadkii muhiim nabadgelyadu muhiimad weyn bay ugu fadhisaa had leedahay oo ka muhiimsan koonfurta oo kale.
Aad. Aad.
Maxaa taa ku fasiraysaa?
Horta mid baa jirta oo qofku markuu experience u yahay colaada waxay tahay nabadda wuu yaqaanaa.
Waay.
Goboladan webiyada, gobol webiyeedka maba ahaynba marka hortaba dad yani colaada ku degdega. Colaadu burburkii dowladda dhexe ayaa iyo bilow u haysay, weli kamay dhergin.
Ugu horeysa. Waay.
Marka baahi weyn bay u qabaan cuqdadihii ay kala galeen, maadaama dad degaan ay yihiin oo beeraley ahna oo aan meeshii ku kala fogaan ma dhammaanayso.
Ha. Waay. Ha. Ma dhamaanayso, aana dhamaanayso maaha. Waay.
Kuwan kaleeto laakiin maadaama geeliley ahaayeen, aanadooda horay isu yaqaaneen, xeerar bay ka leeyihiin, barnaamijyay ka leeyihiin, xalkeedu way daba socdaa. Maalintii wax dhacaanba xeerarkii baa lala soo baxaya, ree hebel samanahin. Waxaan marka aniga Soomaalida aan eegay dee oday aan magaciisa u bixiyey Godobaale oo ay ka dhaxleenba odayga Soomaaliyeed oo godob un ka dhaxlayba dee, wax kale kamay dhaxlin.
Odaga Soomaaliyeed ka watay waa arag sheekadaas. Ha, wax kale lama dhaxal. Ha.
Hadda boqorada halkan 5 kilomitr oo hawada ah yaa awowgeed ka dhaxashay, annaguna waxaan ka dhaxalnay dhiig iyo godob, wax kale ma haynaba.
Waay.
Haddaad wax weydiiso waxaad eegaysaa qofka attention buu ku jiraa Soomaaliga ah. Waagi horeta attention wuxuu ugu jiray dhulka ballaaran uu qabsaday de, hadda attention wuxuu ugu jiraa kii dad ugu xigay,
Waay.
ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Ha, difaac weyn buu ku jiray oo Soomaali la yidhaahdo.
Awal difaac weyn uu ku jiro, dhul weyn uu haystay. Ha.
Iminka wuxuu taagan yahay waaba nala qabsanayaa. Adigoo awalba qalbi baa dadka ku qabsan jirtee, ilaa nin 6 sanood kuma dhalan, 9 bilood baa ku dhalatay.
Aad iyo aad.
Ka kale kaa soo horjeedeed intaa hilibka cirib buu cusiye laleeyahayna 9 buu ku dhashay, laakiin waa kala qalbi adkeydeen, kala moral baad ahaydeen.
Ha. Waay. Waa sax.
Adigoo tiro yar ah oo jiin yani jiinka aad ka soo jeedo uu yahay kii ugu daaweynay caalamka oo taariikhdaadu ay meel walba taallo, ayaad soo haystaa inaad Carab ka timid ama halkan ka timid ka timid, waaba waa khuraafaadka runtahay.
Aad iyo aad. Khuraafaadka. Waay. Marka ii wad marka Godobaale, odayga Godobaalaa tiri waxaana marka waxaad leedahay ha haye.
Marka dhashii godob laan ujeeday, dhashaas waxay u baahan tahay nidaam, nidaam bay u baahan tahay ka gaar ah nidaamyada caalamka ku socdo. Haddii aniga iminka aad ila timaado mentalityga ah westernka inaan ku shaqeeyo oon bulshada ama Soomaaliyeed aan ku maamulo, bulshada igama yeeleyso, waana ku fashilmaya.
Ha.
Qancin aan qancinayo ajnabi mar walba waan ku fashilmaya, horaan loogu soo fashilmaya.
Waay.
Waxaan laga hadlaya amni, maxaa la yihahdaa, xuquuqul insaanka iyo xurriyatul qowlka iyo adeer, anagu xeerar baanu ka leenahay. Dadkan waa inay darsaan, dowladdu waa inay experiencegeedii raadisaa dadkii waayo aragga u ahaa waxaan waa inay heshaa oo raadsataa iyadu.
Inay hesho. Waay.
Ma aha inaan anigu u raadiyo, laakiin aniga waxaan u baahanahay dowladdu inay aniga i hagtaan u baahanahay oo aan daba socdo, aniga follower aan noqdo, laakiin waxaan doonayo ay igu hagto, ayadoo waxaan doonaya ay weydiin weliba.
Ha. Waay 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 waay. Waay. Marka aan ku noqono, waxaan rabaa inaan si fiican u fahno. Waxaad leedahay hadda kaba soo qaad waqooyiga ama koonfurtu hal maalin hadduu dagaal ka dhaco, dadka cunto waxay cunaan ma helayaan.
Salaam calaykum.
Cimiladii baa tusaysaba.
Salaam calaykum.
Waay.
Hadda waxaad kusoo qaadataa,
Marka nabadgelyada iyo noloshooda ku xiran
Salaam calaykum.
waxaad eegtaaba iminka hawada meel la yihahdo yaa Oromada
Oromada iyo annaga.
Salaam calaykum.
iyo Soomaalida. Oromo iyadu waxay la dareeraysaa waa Soomaali, maaha wax aniga keligay ay nagula dareerayso,
Salaam calaykum.
Waay
ama Jabuuti ka imo ama NFD ka imo, meel walba ka imo.
waay waay. Qofaan fursad siin doonaa qadka telefoonka.
Haye,
Waxaad iga jawaabi doontaa dhanka koonfurta colaadeeda inaan bal daasadaas wax ka faa'iidanay noqon doontaa. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam calaykum salaam.
Codkaaga kor qaad walaal.
Maasha Allah. Waa mahadsantihiin barnaamijka.
Maxay kula tahay barnaamijku? Waad la socotay, maxaad ku kordhin lahayd?
Waxaan fahmay ciidamada dalka Soomaaliya ka hadlaysan.
Ha.
Maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado ciidamada AMISOM goormay waddanka ka bixi doonaan.
Ciidamada AMISOM hee?
Ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya goormay isbedeli doonaan oo ay kala wareegi doonaan ciidamada Soomaaliya?
Ha. Waay.
Ciidamada AMISOM ay kala wareegaan shaqada ay hayaan.
Waa mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Ciidamada AMISOM goor bay dalka ka tegi doonaan oo Soomaalidu la wareegi doontaa taladeeda?
waa su'aal wanaagsan, waa su'aal fiican wey, su'aal fiican wey.
Su-aashaas waad ka jawaabi doontaa. Waxaan ka hormarinayaa arrintii aan wadno, sheekadii dadkii si ay u fahmaan. Waxaa tiri marka ninka jooga maanta Hargeysa ama Garowe noloshiisa koobaad koobaad waxa ah si u noolaan lahaa.
Waxaan kaaga waday, waan ku waday, ha, waxaan ku waday iminka waxaa ka dhacay Oromo oo la dareereysa qowmiyadda Soomaalida oo dhan, ama Jabuuti ha ka yimaado ama NFD ha ka yimaado ama ha ka yimaado Koonfur, Waqooyi, adigu ciddii doonto, laakiin Soomaali baan ka hadlaya.
Ha. Ha. Soomaali.
Maaha dadka in la yihahdo dadka Soomaali ku hadlaya. Ereyadaas beri baan isticmaali jirnay anaga iyadoo ay jirin TVyada, si aan u qancino dad badan oo cuqad waxaa qabay iyo oo dee reer bariga ay ka mid yihiin oo ay leeyihiin dee sun baa nalagu shubay barkada iyo waxaa. Marka iyagaan odhan jiray dee af Soomaaliga ku wada hadlaa, laakiin ismanaan lahayn dadku ilaa siyaasiyintooda gaaraysa ismanaan lahayn. Dadkan ma aha dad af Soomaali ku wada hadla, dadkan waa dad Soomaali ah. Yani maaha luqaddu wax la baran karo. Oo imika dad cadaan ad arkaysaa dee Russian ah ama dee Malaysian ah oo af Soomaali ku hadlaya.
Maan dhalan anigu afkan hadda ku hadlo maan dhalan, dad baa iskale, laakiin ma ihi dee anigu dadka la bari ma ihi.
Waay. Kii la baray ma.
Aniga Soomaali baa ah. Ninka siyaasiga ah ee maalin walba ku celcelinaya ereyga ah ee dadka Soomaaliga ku hadla, niyadaada u sheeg inaad Soomaali tahay. Xilkan aad hadda hayso dartaad ka tegeysaa, haluuni jinsiyadaada.
Jinsiyada weyn. Waay. Sii wad marka arrintii nabadgelyada.
Waxaad raadinayso adoo Soomaali ku raadi, adoo Soomaali diida ha ku raadin.
Waay.
Ha u diidin Soomaalinimada, ha u diidin maamul iyo waxaad hesho iyo jaga aad raadiso dee.
Iyo waxaad hesho. Waa hadal fiican, waa hadal fiican.
Anigu talada iga tahay.
Ammaankii wad marka.
Ammaanka kusoo noqdo, ammaanka wax lagu dayda wey. Anigu markaan waqooyi ka hadlayo, koonfurna waa soo arkay. Waqooyi markaan ka hadlayo, Ilahay baan abuurtay. Nidaamka ay leedahay waa nidaamka dowladda dhexe oo caadi ah, oo kala dambeyntiisa leh, oo is-aaminkiisa leh, oo odayaashiisii leh, oo waayo araggiisii leh, oo yani xaalad walbaba balaayo balaayo dhacda, balaayo madax la qabtay leedahay, mijo la qabtay male.
Xaaladii dhacdada horey looga qabanayo. Waa loo taagay. Ha. Inti la qabto malaha.
Iminka waqooyi marka laga hadlayo iyo koonfur, labadaba dagaal sokeeye waa ka dhacay, laakiin waqooyi markii dagaal ku dhacayo madaxay qabataa, koonfurna mijahay qabataa.
Waay.
Differencega ha
Mar lagu kala tegay. Marka waxaad leedahay arrintii hadda aad waday oo ahayd, laakiin cimiladay ku nool yihiin aad kalifaysa, dadna waa dagaal, dagaalka dhibaato ku dagaal maalintuu dhaco Waay.
way jirtaa. Dadkan waa ku cusub tahay dagaalka, waan ku sheeg. Dadkan aad ka hadlayso ee beeraleyda ahaa ee dee Beledweyne marka dhaafta ah, yani colaadoodu waxay u dhammaan lahdaa ilaa imika dhufisada isugu jiraan. Waxa weeye waa dad colaad bilo ku tahay.
Waay. Waxaad 30 sano ma yareen, ma yaraad.
30 sano maya, kuwa way kala dhexleen ilmo godobaale, kuwa geel ha geel say u kala qaadayeen oo mid mid ulahaa dee hebel buu nin aan adeerkii u dilay ayay kala dhexleen oo xeerar baba ka samaysteen, sharciyaa u degsan.
Waay, waa kala baxday. Ha. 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 Waay, waay, waay.
Marka waxaan kaaga waday Oromada imika halkaa ku samaynaysa dadka maxay kaliftay?
Ha, ha.
Imika markaan eego waqooyi waxaan ku noolaa ano in yar ah. Markaa iyada ah dooxa la yihahdo Hargeysa wada beeru ahaa. Waxaan tegay 2013kii iyadoo wada guryo ah, beerihii khudaar ka bixi jirin magaalada Hargeysa la yihahdo iyo agaarkeeda ila Berbera khudaar umay baahan jirin, bariis iyo waxaa yimaada mooyaane ya wax kale u baahan jirta ma jirin. Arabsiyo sii soco, Jubilee tag, Kala Baydh, waxaas yaraanta maya, yaraanta 30 sano wax waa isbedeleen, dadku waa tarmay.
Laakiin dadku waa yaraayeen nolosha dad badan ka dhintay, aad
Laakiin waxaan ka hadlayaa dhulkii beereedka ahaa, dhul beereedka laftiisii ayaa waxaa loo bedelay dhul dagaaloobay.
degaan loo
Dabeedna waxaa yimid in la waayo dee wixii naafacaadka laga cuni lahaa.
Hello. Waay.
Marka Oromo dhibaatadaasay keentay, waxay kaliftay oo maanta in khudaartii iyo wixii ka iman jiray Ethiopia ya in la joojiyo.
Oromada waxay ka
Joojintii waxay keentay sicir barar. Sicir bararkan wuxuu ku dhacay dadkii masaakiinta ahaa.
masaakiinta. Waay.
Dadka masaakiinta ahaa marka yani shaygii lagu iibin jiray 6,000 oo shilin ee Somaliland ah lagu iibin jiray, maanta yahay 18,000, see ku noolaanaya wey?
Aad iyo aad.
Maxaase barnaamijka loo hayaa kaasna?
Okay.
Taa marka mas'uuliyaddaas oo dhan waxaa looga baahan yahay dowladda, waxaa looga baahan yahay dowladda sheeganaysa federaalka ayaa looga baahan yahay barnaamij naqaqiyo anaga wataa yani shacab aan ama ciidan aan nin dhaqan iyo nolosha nifaaq qaadaya oo buuxin kara bosaskaas oo dhan oo ay ka bilowda caasimadda.
Ha. Waay. Waay. Marka xoogga la saaro caasimada. Waay, marka daraasadaadan hadda aad ka hadlayso oo waa hadal aad muhiim u ah oo u baahan runtii in la fahmo. Dalkana dhul waa qalalan yahay, dhulna waa barwaaqo saad sheegtay, oo webiyadii iyo beerihii iyo nimcadii dhex taala. Ninkii marka waxaa tiri dhulkan qalalan, dhulkan kore deganaa, isagu nabadda qiimay ugu fadhisaa oo hal maalin hadduu dagaal dhaco wax la cuna lama helayo.
Waata ugu yar. Dhamaanayn.
Halka kuwan koonfurta ee aad tilmaamtay, deegaamada koonfurtana qofkii uu ay sabab u tahay cuntada u haysto.
Iyo aqoon la'aanta
See loo darsayaa marka arrintaas oo kale?
xukuumadda looga baahan yahay. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay wax walbaba daraasad baa laga sameeyaa marka horeeto.
Marka ninku markuu gaajoodo ammaanka uu dareemaya inuu yahay haddii noloshiisu ammaan ku xiranta.
Ha, aqoon uu leeyahay nabaddu waxay tahay. Waayo marka qofka colaadda yaqaan nabadda wuu yaqaanaa. Waxbaan aan kuu soo cesho markaa waxay koonfurtu ay ka dhamaan lahayd colaaddu saldhig waa horteeto. Marka horeeto aqoonin colaaddu waxay tahay. Colaad aqoonteeda theory maaha, haddaa ku idhahdo waa la dhanaya kan maaha.
Practical.
Dadkan practical wuxuu jiraan ku sanad garanaysaa.
Waay, waay.
Waayo dee Soomaalida lagu sheegay dee Ceergaabay agarkeedu bay deganay, intay say u dagaalamaysay ayay meel walba qabsatay.
Asalkii hore.
Ilaa Burundi baa lagu sheegayay oo qaar baa Chad lagu sheegayay. Soomaalida marka dad noocaas iyagii marka maanta to aan gumaysigu intuu faaisay oo intaasoo jeer la soo maray Burey, waxaa la soo maray Maxamed Xasan, waxaa la soo maray kii 64kii, 77kii, ilaa 77kii wixii ka dambeeyay dagaal lagu socday. Waxaan maraynaa imika kalsoonidii aniga adaas meel shakino.
Waay. Istaraatiijiyadda, ha, istaraatiijiyadda horumarinta waqooyiga waxaa tiri nabadda dadka ayaa samaysta oo waa nabad ay ku qasban yihiin noloshooda ku xiran, halka koonfurta dadka dagaalamaya ay sabab u tahay in qofkii wuxuu cuni lahaa haysto, maanta o dhan uu xabadda iska ridayo.
Sabab marka istaraatiijiyada loo baahan yahay dowladda wey iyo aqoon la'aan haysta colaadda.
Colaadii. Istaraatiijiyad ahaan marka waa laba qorshe oo siyaasadeed oo fulintiisa u baahan, oo ah ninkan koonfurta degan in la baro nabaddu qiimaha ay leedahay, ninkan nabadda qiimaheeda yaqaana isna wax soo saarkii horumarinta see loo istaraatiijiyada soo karaa.
Yes, soo saarkii istaraatiijiyadaas waxaa looga baahan yahay mas'uuliyiinta horta kala hagaya meesha isu imaatinka iyo.
Way, waxaan malaa faransiinayna waa gabagabeynaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, hore soo gal.
Waa dhawe iyo warama.
Waa fiican walaalka, soo dhawow.
Wallahi fiican wallahi.
Waa ka xumahay codkaa ma maqlo, waa waxaa ku jira ciladaa ku jirta kolleyba. May maqlaysaa? Iska fogey TV, iska fogey. Waxaan u malaynayaa ma raalli walaal, insha Allah waa ku soo noqon doonaa, ciladaa ku jirta kolleyba. Marka.
Gabagabaynayna, maxay tahay taladaada marka? Noloshu waa kalsooni. Haddii aan aniga adiga aysan kalsooni labada waxba ma wadaagi karo.
Exactly.
Kalsooni daradana inta badan naftiga u baahan wax keena in qofku markuu waxaa laga yaabaa wax u wanaagsan wuxuu labadaba ka siyaa qofki, waxaa keeni karaa aqoon darrada lafteeda wuxuusan aqoon.
Yes.
Maxay tahay taladaada isku soo dhaweynta dadkan iyo dadkan Soomaaliyeed iyo qorshaha ugu dambeeya ah in lagu soo bixin karo xaaladda maanta ku jirno si ay ugu jirno sanadka soo socda?
Bismillah, ilahna waa fasharta. Horta wax walba bas waxay leeyihiin waa kalsoonida qofka mas'uulka ah ee uu qabo shacabka. Shacabka markuu kalsoonida ku siiyo, waa inaad waddada marsiisaa. Ta koowaad wey horta. Kalsoonidaas aad ka hesho shacabka haddii aad lumayso oo aad ka damqan weydo, waxay keenaysaa in dib u dhac kale isu yimaado. Shacabka kasbashada lagu kasbado hadda maamulka dowladda hadda jira waxa weeyaan dhismaha ciidanka ee base u ahaa. Maalintii ugu horreysay ee dee prime minister ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaheena maanta, ereyga ugu horreeyay wuxuu ahaa dhiirigelinta ciidamada qalabka sida.
Hor.
Waxaan filayaa ilaa imikana inay hawshii ku jiraan, laakiinse waxbaa qabiya ah. Waxa weeye Soomaaliya dad jiray bay ahayn, ma hadda dhashay, dad abuuran ayay ahayn, awood leh, aqoon leh. Maantadan aad arkaysaa in South Africa ay activity-gooda aad iyo markaad eegto inay ka qaybsan yihiin aadanaha kale ee soo hayaan.
Haddii fursad siiyaa.
Waad arkaysaa fursad aan helin ayay saa noqonayeen. Haddii fursad lagu siiyo dalkooda, maxaad maranaysaa? Waxaa looga baahan yahay xukuumadda markaa inay branch la timaado. Waxaa loo baahan yahay in ka faa'iidaysto aqoon-yahanadii hore horta, inay ka faa'iidaysaa way aragnimadii. Markaan imika anigu jaamacad aan ka soo baxo, jaamacadda markaan soo baxo, haddii markiiba la yidhahdo dee wasiir baan kaa dhigay ama la yidhahdo agaas baan kaa dhigay, waxaa iga maqan intee in la eg aqoontii dowladnimada.
Waay, dowladnimadii aqoontii
Waa in nidaamka dowladnimadu qof damqanaya oo aqoonteedii leh waa inuu qofka hoos fadhiya. Haddii xataa dowladdu ay kari weyday inay taa abuurto, waxay kari kartaa inay la taliyaal uga dhigto xitaa si qofkan ay u soo barbaariso qofkan ay doonayso. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay raadinayso Soomaali cusub inay dhisto oo ay ka sasan tahayba Tii horeetaba.
tii hore.
Laakiin de qof cusub muxuu kordhin karaa?
Qof cusubna waxba ma kordhin karo.
Waxaa laga hadlaya waxa weye meeshan dowladnimadu tiirar bay leedahay. Tiirarkuna waxa weeye ma aha yani in wasiir laga dhigo qofkii.
Aqoon iyo riyo ma wax lagu riyo karo.
Waxaa loo baahan yahay in tiirarka la mudo, tiirarka hoose. Laakiin waxaa ii muuqata ilaa maantadan hadda ii muuqata in guri aan tiirar lahayn dusha laga dadayo. Maaha inaan qanciyo aniga dowladda kaleeto, maaha inaan biil keliya raadiyo, waayo biilka waxaa igu filan aniga Soomaaliya laftiisa aan ka dhex abuuri karaa markaa kalsoonideeda aan haysto.
Shacabka haysatid. Waay.
Kalsoonida shacabka waa in laga faaidaysto. Aniga waxaa ii muuqata hadda dhaliilahan imika dee laga faa'idaystay Soomaaliya, dowladnimada hadda Soomaaliya dee ay shacabku keensadeen.
Waqtiga aad ugu yaraa.
Waxaa keenaya waxaa ciidanka waajibaadkiisa in la siiyo marinkii ay lahayd, in laga faa'iidaysto dadkii hore u jiray oo la howlgeliyo.
Ciidanka maxaa laga qaban karaa? Ciidanka waajibka ciidanka.
Ta runta ah waa taas. Laakiin dad aan utulis lahayn, aqoonteeda aan lahayn, ciidamada qalabka sida dhexdooda oon aqoon bu lahayn, marka la yidhahdo hogaamintii baa tiina ayagoo lagu qancinaya reebel, u malayn maayo in ciidan qaran ka dhismi kara halkaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Korneel Farax Maxamed Gambe Sagool Koriye, agaasimihii guud ee waaxda arrimaha ammaanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayuu ahaa. Qaybo badan oo gobollada dalka ka mid ah uu ka soo shaqeeyay xilligii dowladdii dhexe. Waxaa caawa uu ka sheekeynayey arrimaha ku saabsan sida loo dhisi karo nabadgelyada iyo ciidanka dalka Soomaaliya. Intaynu markaa ku kulmi doono barnaamijkan lamida, ayaan Xuseen Cabdi ku dhaafay sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihin barnaamijkan daawashadiisa. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad mahadsan. Aad mahadsan. Aad mahadsan.